Soomaaliya saas loogu wareejiyo oo wuxuu yidhi 27 sano kadib hadda anigaa imid oo yidhi wixii asi ka horreeyey dhan waa inkiriyey. Tanaa idin tusaysa dadka qaaqlayaasha oo beebeenta ku taageero, lacagta ku qaato, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacagta ka qaato, waxay beenta ay sheegeen idin tusaa. Arka, 15-ka waay Qaramada Midoobay Muqdisho ay timid. Waa 15-ka waqtiga Xasan Sheekh waay. Dowlad ka maqanna way yareen, wakiilay wad soo wada dirsadeen beesha caalamka dhan. Waxay leeyihin waa markii ugu horreysay Soomaaliya timid. Baruufa idin haya, maamul goboleedyada dhan waa wada fadhiyaan. Arka, kulli waa fadhiyaan, kulli maamul goboleedyada waa wada fadhiyaan.
Pleasure to welcome you today for the meeting of the High Level Partnership Forum.
Waa 15-ki waay.
This is the second time the HLPF is meeting
15 2015-ki waay.
2015. In July, we came together in this very venue for a two-day
Waa 2015 July ay ahayd. Ma ka hesheen kistaan yar? Dhegeysta, waa ka bixinaya. Beenlow nin dhintay nin dheer oo mara qabsadaa la yiri. Arka, beenlow waay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Juuni ha lagu xiray, hana lagu soo bixiyo madaxtooyada, ha laga soo haraantiyo weli. Dhageysta, waa dowlad kalamaan eh, balaaya idinla tagta.
It's our pleasure to welcome you today for the meeting of the High Level Partnership Forum. This is the second time the HLPF is meeting in 2015. In July, we came together in this very venue for a two-day meeting of the HLPF at ambassadorial level.
On behalf of the federal government of
Haye, Xasan Sheekh, ma maqloosin? Jawaari oo is ag fadhiyaan.
To welcome you today.
Haye, Maxamed Beenlowni, Maxamed Beenlow, Maxamed Beenlow marka ugu horreysa waayo oo beesha caalamka imaato. Markii labaadba inay 15-ka taa umaleyna, laba mar ay yimideen 15-kan, laba mar ama markaana kooway ama laba mar ay yimideen. Arxaa been eh, ar Maxamed Cabdullahi, Ilaahay kama cabsaayma. Warniyoo karfanaa lagu geliyaa, hataa hal iskaalso ma lagu raacsiihayo meydkaaga, hal iskaalso ku raaci maayo. Eniyoo beenta jooji, Ilaahay ka cabsaya. Asxaab marqaan filo marqaan, jooji beenta, furqa ku dilay. Arxaa been eh, arxaa been eh. Haye, hadda waxaa ka social media isla wada qaatay kuwan beebeenta, maxaa la Sheekh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo lacagta uu ku siiyo ama qaar qabiilka ku taageero dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay ka qaylihayaan midowga. Midowga kuwaa ma laga qayli jirin? Xasan Sheekh ma ka qayli jirin? Arka, dhegeysta.
Sharafta ah uu Ambasador Maxamed Cali Nuur America u sameeyey mas-uuliyiinta ku midoobay isbahaysiga isbedel sameynta Soomaaliya ayaa waxa ay mas-uuliyiintaasi kasoo qayb gashay kulanka qadada ah ay ka jeediyeen hadallo kala duwan, iyagoona u mahadceliyey mas-uulka maanta casuumay. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintaasi oo goobta ka hadlaya.
Yuulkaa ku jiro, yuulka Cabdiweliyaa ku jiro, waxaa ku jiro Baadiyow Cabdishakuur waay ninkan.
Iyo maxoga intaba oo caado Soomaaliyeed.
Maxoga, maxogaa loo kariyey, maxog mataa Cabdillah meesha jooga, Caluur America jooga.
Musharaxiinta kale iyo guddoomiyaasha xisbiyada siyaasiyada iyo siyaasiyiinta meesha joogta, waxaan maalmahan wada tashiixi.
Farmaajo waxa uu xaaraa marka dadkaanuu ku jiryaa, Farmaajo dadkaanuu ku jiriyo.
Saxaafadda iyo dadweynaha
Xaarka cesho Farmaajo, xafaayo gasho.
Wixii naga soo baxay talooyinka aan gaarnay.
Hadday kaa fakaayataa.
Waxaan aad iyo aad usoo
Aan runtaa kuu sheekaa, ma cabsaay mawlido ani.
Wadatashiga ah iyo midnimada ka dhex muuqata musharaxiinta iyo xisbiyada siyaasadda.
Sheekaa heesaay. Xaaraa kaa socda, xaarka cesho Maxamed Cabdulaayo.
Waxaan dadka Soomaaliyeed mar kale ugu baaqaynaa inaan nahay mas-uuliyiin siyaasadeed rabtana inay talada dalkan waddo toosan saarto kuna heshiiyey.
Gogoshaan quruxda badan.
Waa kana Cabdiweli Yuul, ra-iisul wasaarihii hore, waa kana. Arka, isbahaysi oo ku jiro Farmaajo wuxuu hadda qasaay kama hadlaayo, sababtoo Farmaajo nin disable waay. Marka waa lagu cuuscuusaa, doqon waay, doqonkan waa lagu cuuscuusaa meesha.
Waxaan u malaynayaa barwaaqa meesha taalla.
Haye. Bidaar weyne.
Barwaaqa Allaha noogu daro, dalkana Allaha noo xasiliyo. Xamar shalaytana waan ka hadlay, waxay soo ceshatay oo muuqata inay tahay magaaladii midaynta Soomaaliyeed. Magaalo madax bay ahayd Soomaali, xoogaa waxbaa kala galay, laakiin maantayto waxay ku socotaa in Soomaali meel walba bunkaasay wada duganayso.
Murashaxa madaxweynaha Cali America ee noo sameeyey qadada wanaagsan.
Haa, Cali America uu sameeyey, gurigeynaa loogu sameeyey.
Marka aad baan ugu mahad celinayaa. Midda kale, anu hal arrin baan ka hadlahayaa.
Arrintaan ka hadlaya waxaa weeye shacabkan Muqdisho degan dhibaatada.
Hadda America safaaradaa la geeyey oo Kenya ku taal, xabad kuma haysto Kenyaatiga. Daraad hadda inay dili rabeen, wax yaroo ku fakaday.
Ama ay joojisay
Waa bootay jira moo hadla hadda oo la aaminsan yahay.
Iyo badaacadda.
Haya, arkee xisbiga isbahaysi hore u jiri jiri.
Mas-uuliyiinta ku midoobay isbahaysiga isbedel sameynta Soomaaliya ayaa socdaal dheer ah oo ay ku mareen qaybo ka mid ah wadooyinka Muqdisho, kuwa oo inta badan xiran, waxayna ka hadleen xirnaanshaha xilligan wadooyinka Muqdisho, iyagoona intaa ku daray in xilligan wadooyinka magaalada Muqdisho in shacabka laga xira aysan habbooneen.
Jidkay marooyaan Qof taabihoysa ma leh. Wala Xasan Sheekh nasab oo ahay, wallahi nasab oo ahay Xasan
In maanta aan joogno Taallada Daljirka Dahsoon.
Haye, saanay u wareegow hayaan.
Sheegayno in magaalada Muqdisho
Kuwa haddana waa la caburiyaa, bal beri banaan bax sameeya Jimcada eh.
In loo furo wadooyinka, loo furo si iyo mataqaanaa ay ganacsigu ay u furmaan.
Maalin lasoo dhaafay wadooyinkii laga xiray.
Haye, lafweynaan anaka lafweyn waa is dhaliilnaa ilaase Daaroodow, Daaroodow, kursiga idinku celimaysi, idinka yeeli mayno. Runta idin sheegaynaa Daaroodow, runta, runta kama reestaan waaye. Runta idin sheegaani Daaroodow, haddaana warraminaha saan i kasii badanaa naga arkaysiin. Annaga lafweynimo runta isku sheegi jiro. Sheekh Shariif waa khudbeey isbahaysigaana qodiisa oga jiray, waa u jeediin isbahaysiga. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qodiisa oga jiro isbahaysigan, waa ku midaysnaayeen. Maxaa hadda loo xaaraa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Hurdada xay kaaga tegee, iska hurud maandhow, horaa isbahaysi ugu jiri jirtee. Kamaatudiintu daan, waxa adig dad ka soo goysaa lagaa gooyhaa, waxaa adiga dad kusoo samaysaa lagugu sameeyhaa. Inaa ogaatid waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Adiga yuulka Americo, maxaa lahaa, tarsan adduunyo dhan, jamaahiir dhanaa wadatay, saana u baqbaqeeyeysa asaa ilaa Daljirka Dahsoon laafyada dhag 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 aa siiyeyseen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddanka meeshaa rabtaa ka maraysa. Hadda dadka ha caburinin Maxamed Cabdullaahiyo ee xaarka isku celi, xafaayo gasho, astaqfirullah, xafaayo gasho niyo, xisho, xisho, xisho. Haddii la midoobo, haddii kale xisbiye mucaarad waaye, kursigay kaa sugoo hayaan. Ha dadkan social media jooga dadka uga soo adeejee oo dembiga ay ka degsayaan. Fiiri, adiga adkaysigeeda yeelo. Meeshan waxaa la noqday dimuquraadiyaa la noqday, ma lis caburiyo, federaalaa la qaatay. Ilaa waxaa u diidan tahay dastuurka inaa ku dhaqantid, waxaa u diidan tahay inaa kala dambeyn ay jirto, waxaa xildhibaanadu u caburiyeysaa, askarta waardiyeysa oga wadaysa Maxamed Cabdulaahiyo. Marka dhibaato adaa laguha kuraasiyeyso. Ada Hitler ma isku axsan nin qalbi fiican oo ani markii la dhahay Siyaad Bar, maya, Siyaad Barre lugti cijadiisa hataa kaas ma gaara, cijada Siyaad Barre hataa ma gaara. Maxamed Cabdullahi, Maxamed Cabdullahi waa nin cunug yar warqadoo akhriyo usoo qoro, waa ninkii wasiirkiisa maxaa la dhahaa maaliyadda iska warqabin oo dhahaayo lacagtan lacagta ra-iisul wasaarayaasha lagu ridi jiro waayo wartaa safaaradda ku gara, safaaradda asaa hore u cunay, hore u cuna, gadaal looma cunay. Taaniyan Bayle wuxuu yidhi lacagtan qadaraana siiso, yidhi iskama warqaba, waa dowlad kala maane. Ummadda Soomaaliyeed inaa ogaatiin waay, dowlad kala maana meesha joogto. Ana meeshan qofka ma soo qaban kari, ma ii soo baxaayo, raalli noqdo ummadda Soomaaliyeeday. Waa jeclaa inaan wax isdhaafsano. Hani Caddey bisa ii saaran, gabaraa ayeeyo ah bisa ii saaran, Hani Cadde Muxudiina ii saaran bis, qof kale meesha iima saarno. Waa ujeedaa, waxaa idiin sheegaa in lafweynimo ee tahay. Caliyaro waxaan arkay soo sheergareeyey Sheekh Shariif oo Xasan Sheekh dhaliilaayo. Lafweyn waa ciddaan, gorgor waa gorgor, ciddiyee wax ku qaadaan, iska ilaaliya. Ahee, waa is dhaliilaynaa annaga, gobgob dhashaanahay, ma aamusayna. Keena haddii wax yar qalad oo sameeyo, waaw, haddana waaba kasii daran tahaybo. Shalay gabdhaha Hawiye wax ka hadla anigaa ka jiri jiray, Daahir Calasow waa arki jiray, ani Shabeellada Hoose u hadli jiray, magaalada Marka Cadey iyo agagaarkeeda dhibaatada ka taagan oo beesha maxaa la dhahaa Habargidir iyo beesha maxaa la Biimaal kastoo khilaaf dhex yaala aan ka hadli jiray 14-ka ilaa 15-ka. Daahir Calasow diirkuu ka dhigi jiray. Daahir Calasow aan Xasan Sheekh kama xigin, tol ahaan wey dad isle waayo. Waa ilaas hadeertaan kaa barta kaa badiy. Daahir Calasow waa ka badinay. Dowladda timaado, Ilaahow wiilkayga ahaado, Ilaahow may maxaa lahaa ii sheeg walaalkay ahaado, waa dhaliilaynaa, wixii jiraa sheegaynaa. Annagu lafweynaa nahay, Hawiyaana la dhahaa, waxba ma qarino. Ilaase beesha Daarood waa ku dhaliilayaa ninkan camba cambaha eh oo lacagihii lagu ridi jiro kuya ha oo dhegaysta, lacagihii ra-iisul wasaarayaasha lagu ridi jiray aniga waa ururiyey. Ha markaa ururiye safaaradaa idinkugu gaday. Ha wasiirkiisa arrimaha maxaa lahaa sheeg maaliyadda hadlay, wuxuu yidhi lacagtan Qadaraana siisay. Makeeshan Qadaraana siisoo yiri oo aan safaarada ku horumarsinayno, annaga waana soo gasho waay inaa isticmaal. Balka waran, waa dowlad kala maan eh. Dadka dowladnimada Soomaaliya iyo systemka annaga aan taageerayno waa dad kala maan eh waay, iskama warqabaan wasiiradiis iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Disaabal, Maxamed Disaabal iskama warqabaan iyo wasiiradiisa. Waa ninkii shalay xisbigan hadda dadkan ku bahoobay badbaadada qaranka sheeganayo oo Maxamed Nuur Cali America ugu horeeyo yaa oo Tarsan ku xigo oo Yuulka maxaa la sheegay Cabdiweli Yuul ku xigo, kulligood asaga wuu ku jiro shalay. Isbedel doonow ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa Darjirka Dahsoon ilaa Nairobi ay ku kaabeehayeen. Nairobi shalay aniga jeceylkayga ahayd, maanta marka adiga markaa kursi kortay in la aado waa diiday. Okay, marka adiga Maxamed Disebelo waxa adiga rabta maa noo sheegay? Adiga wasiirkaaga maaliyadda iskama warqabtin. Asaga wuxuu lee qadaraana siisay, adiga waxaa leedahay anaa aruuriyey. Maxamedow, waa lagugu lugo'ay ee down, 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 iska wareeji xilka tiri, goofka ka guur abow. Soomaaliya isku kaa bedelaysay. Dadkaaga waxaa u qabata male, waxaa ummadda Soomaaliyeed u qabata male. Hawiye waa kala bahdishay, Galmudugaa ciidamo iga geysa ajnabi ah, iidaa isku fulneed, iidaa xureysa lahayd meelahooda laga heesta, meeshooda kalena Sunna Aljamaaca iyo ummadda kale oo Galmudug deganaa xureysatay. Gidirey iidaa dhulkeeda xureysato, Dirta degan ayadaa xureysato, Mareexaanka degan ayagaa xureystaan, dadka Soomaaliya ayagaa xureystaan goboladooda. Adixaa u tartaa? Xabadaa u tarta male, boorso lacagaa la wareege. Furuq ku dil Maxamed Cabdulaahi oo furuqa ku dilo. Wallaahi waa lagu weydiiyaa dadkan Facebook a kusoo daadsatay Maxamed Cabdulaahi oo ummaddan Soomaaliyeed dhibaateha waa lagu weydiiyaa oo dadka madaxda ka horreysa. War yaa idin caayi jira Maxamed Cabdulaahi? Waa kanaa mucaaradaa tahee, saanaa guriga cana America intaa imaatadaa maxog u cunoo haysaaye, gurigayna inta joogtaa maxogaa cunoo haysaa, maxog ya maxogaa laguu kariyey ya. Asaa hadda waxaa leedahay xisbiyaa midoo waa isku xaare. Warniyow hurud xaarka haddaa cesho weys walaashaya kulley qabtaay, aniga dumaashigeyna waa tahe, ilaas wax lama kala reebaay, siyaasa waaya. Waxa aniga kugu jafaay siyaasa waa kursiga Soomaaliya aniga aa igu matashaa madaxweynaha ii tahay, waana ku jafaa. Zaynab xafaayaha kuu xirto, anigu runta kuu sheegaa, waa isku xaarooweysa. Xaa isugu xaare? Horaa mucaarad u ahaa jirtee, furqa ku dilay, feeraha kale lagaaga tumay. Dhegeyst.
Maxamed Cali Nuur America u sameeyey mas-uuliyiinta ku Midoobay isbahaysiga isbedel sameynta Soomaaliya Ayaa waxa ay mas-uuliyiintaasi kasoo qayb gashay kulanka qadada ah ay ka jeediyeen hadallo kala duwan, iyagoona u mahadceliyey mas-uulka maanta casuumay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nadiif Qaran waa ku salaam walaashay.
Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintaasi oo goobta ka hadlaya.
America oo qaadadahan sharafta leh iyo casriyahan bunkiisa wata noo fidiyey.
Cabdishakuur Warsamaa ku jiro. War ciddaa laf weyn waa Hawiyaal dhahanay oo lafta geela badha waa lagu hees kor saartaan. Fahamta kayf? Duko hooyo, duko hooyo. Ciddaa Hawiyaal dhahaa camba camba madax ma u noqdo, aftahan aa u noqdo. Aniga saas waa kaas. Markuu khudbeehayo waxaan ku dhahay haddaa ku joogsayso no. Dadkan laf weyn waay niyo. Waa qaramsaaya, waxay arkaan qab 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 qab, qof uma naxayaan. Xisbigana waa la sameeyaa, waana xisbiyadana waa israaceen, alaha dhimo waa soo raacayaan, alahoo kale waa arkee. Maala cadeeyaa ka baxee Maxamed Cabdulaahi o maala cadeey aa Muqdisho ka baxee. Ballan waa inaa ka baxda. Daarood Ismaaciil runta waa kuu sheegi la'yihiin, waa ku dhihi la'yihiin. Warniyow ilaali dastuurka iyo wixii shalay lagu ballamay, waa ilaali la'dahay. Meeshaa tagtid waa faane, faq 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 faq. Warniyow faanka qofka inuu eg yahaa la rabaa. Timaa soo beeratay nin barakacayaal u degan yihiin tarbuunka ah, tima soo beeraayo. Warniyow ninkaa wax lawaaniyo male miya? War ani waa yaabay, ninkaa wax qabsada male miya? War ninkaan tol ma qabyo miya? Waa la yaabee. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tol malaha miya oo la taliyo male miya? Barakacayaala waxay u degan yihiin tarbuunka, tarbuunkay u degan yihiin barakacayaal oo masaakiin oo baahan oo biyo haysanin oo rafaad ku jiro oo silacsan. Timoo soo beeraha laguu gub ilaahan kaaga baryey. Xaqanaaska aa cunaysa ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin aa meelaha qaarkood ku bixiyaysa, Allah kugu gubo. Taaniyan annaga waa ilbaxnay, waa daadinay, qof dambo aan ka heebaysana male. Annaga hadduu nala dhashta hataa runta u sheegaynaa. Meeshaan waxa waa qof wax isku reebaysa male. Ilaase beesha Daarood Ismaaciil waxaan u sheegaa labadiina maamul inuu hoos kala shaqeeyo oo miidiyaha annaga aan noo soo marsiiyeysin waxaan jirin. Inkastoo adeerkay Farowla oo hadlay aan dhegaystay, ilaase stiil waxbaa salow leh, waxbaa salaq leh, waxbaa salaq leh. Waa fahmi la'ahay ulajeedadiina idinkoo maamuladiina oo la shaqeeyo haynin, xildhibaanadiina waay ay aamusan yihiin.
Wasiiradiina waay u aamusan yihiin, madax saraa leedihiin, waay u aamusan yihiin, mee hadlaan? Cawid waa kan hadda shirgadoonka joogaa, wasiirka arrimaha dibadda waay. Moo hadla, moo dhaho dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dhibaatadaas ka taagan, sababto asaga maxaa lahaa dowlad oo military miya? Cawid maxaa military mo oo wasiir arrimaha dibadda u yahay? Maamul goboleedka Puntland oo matalaa, Garoowe oo matalaa, Garoowe inuu ka hadla waay. Mise annakaa noo beenguuraysiin meelaha wii degan yihiin iyo racweenaa jijibiseen, aa waxaa rabtay ka samaysateen. Bariideenaana wax ma haayo. Xasan Bariideenaa la dhahaa, Xasan Cali Kheyr magaciis cusubaa idin baraa. Xasan Bariideena waa see tihiin? Gaalkacyo see tahay? Galmudugay see tahay? Dhuusamareeb see tahay? Baydhabo see tahay? Marka Cadday see tahay? Ya Xuduray bariideena, Baydhabay bariideena, heer bariideena ma doonayn annaga. Wax qabad waa idinka waynay. Biliis xilka iska tiri, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa ku daba socda oo kalamaanka ee iyo adigaba kalamaanaatii, Maxamed Cabdullaahi oo iska bax. Dadkan waa kaa tashaayaan, dadkan waa kaa tashaayaan, iska bax. Xasan Bariideena hala dhahaa, Xasan Bariideena wax ay fara ku haayaan. Bal isbahaysigan shalay Xasan Sheikh kama qayleynin doorasho shir Shariif inadeem uu qabtay.
Uu Ambasador Maxamed Cali Nuur America u sameeyey mas-uuliyiinta ku midoobay isbahaysiga isbedel sameynta Soomaaliya ayaa waxa ay mas-uuliyiintaasi kasoo qayb gashay kulanka qadada ah ay ka jeediyeen hadallo kala duwan, iyagoona u mahadceliyey mas-uulka maanta casuumay.
Isbahaysi markuu yimid Farmaajo xoo uu isugu caaroohaya, waa la yaabay.
Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintaasi oo goobta ka hadlaya.
America oo qadadahan sharafta leh
Maxamed Cali Nuur America sameeyey.
Wata noo fidiyey iyo maxoga inta
Maxogana waa la cunay, beela waay maxog iyo bulo uu kariyey.
Ayaan usoo dhaweynayaa
Waa kaasaa guri Mataa Cabdullah lagu sameeyey. War anaka niyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo macalinna waa ku ahaan jirne, ya macalinna Muxudiin Derbi weynaa ku ahaan jire. Ma aqaaniyo meelay kaa marta aqliga iyo fikradda oo ninka Mataa Cabdulla macalin kuu ahay, goofkii aa ku dhalatay, xuduntaada ku duugan tahay. Niyo dadka Muqdisho ku dhaqda, dad ku dhashtay, dad aqli le waa. Dadka gobollada ka yimid dad aqli le waa. I don't know, adiga ma aqaan wax kaa qaldan mise la taliyaashaada xun. Maxamed Cabdulaahi oo dadka kula taliyo waa xun yihiin. Aan runta kuu sheegaa, cunug yaraa wax kuu qoraayo wuxuu ku leeyahay, waxaa dhahdaa maamo, maxaa dhahaa, ii sheeg, ra-iisul wasaarayaasha hore wixii lagu ridi jiray aan safaaraddan ku gadna dheh. Beyle inuu hadlay ee social media ku jirto oo Beyle oo noo sheegay inay safaaradda Qatar lacag ay dhiibtay, macnaha dowladda Qatar ay lacag ay dhiibtay oo safaaradahaas saddex safaarad Soomaaliya loogu gadaayo inay jirto, annaga inaa ognaa maba umaleeyaba. Baacow wale baacow, Maxamed Baacow aa la dhahaa, Maxamed Baacow yuu baacow. Maxaa iga qaaday? Ani masabarkaaga ma gogoynin ra'liya, ani ad different ku kala nahay. Goofkeygana joogtaa uga oo taday Madiina guri meesheeda goofkeeda madaxtooye laga dhigaa ku jirtaa, inaa ogaatid waay ama bintaawiya ahay. Runtaa kuu sheegaa, waxbaa kaa qaldan, runtaa kuu sheegaa. Ani faqfaq xabad ma tartee, lafaynimaa la rabaa. Caliyar wuxuu soo sheergareeyey oo soo saaray in oo maxaa la ii sheeg Sheekh Shariif oo dhaliili jira Xasan Sheekh. Yes, ciddaan lafweyn waa isdhaliilaya abo, ciddaan gorgor waa ciddiyay wax ku qaataan, iska ilaali. Ciddaan waa isdhaliilayaan, walaxay isku sheegayaan, runtay isku sheegayaan weli maahane. Adi hadda Daarood waa kaa cabsiyoha, runta kuuma sheegaayo, sababtoo beri ka maal inaa kusoo ooysid, "Hawiyaa idin cabiidinaay, waa idin cabiidinaay, haddii Hawiyaa dhulka idinkugu jiidaay, idinkana waa i bursateen," inaa dhahdo ka cabsaa. Axmed Madoowa runta kuu sheega ilaas.
Ilaaliso waxaa heshiiska lagu yahay. Waxaan odhan lahaa dowladda dhexe ha ilaaliso waxaa heshiiska lagu yahay.
Sax.
Dastuur baa lagu heshiiyey.
Kan Hawiye waay, Daarood uu iska sheegaa maan, kan Hawiye waay.
Isagaasaa lagu kala adag yahay.
Kan ogaadeen Hawiye waay.
Madaxweynihii isaguu ku yimid, speakerku isaguu ku yimid, baarlamaanku isaguu ku yimid, prime ministerku isaguu ku yimid. Haddii isaga la waayo, Soomaaliya way isgaratay, nin ninka xoog badani ma jiro.
Runtiis.
Shalay bay ahayd doorashada 2017 bilowgeedii, laba madaxweyne oo Xamar ka soo jeeda oo awood ku lahaa baa labada dhinac ka taagnaa madaxweynaha la doortay oo lahaa guulayso.
Sax. Sax.
Ma u malaynaysaa nin Daaroodii awood uu leeyahay intuu ku istaago in Xamar hareeraha loogaga istaagay haddaan buugga la ixtiraami?
Maya. Maya, sax.
Absolutely maya.
Sax.
Haddaan dastuurkaa lagu dhaqmi waayo, loo hoggaansami waayo, oo waxa dadka ka dhexeeya la garan waayo, cidina cid xoog wax kuma qaadi karto, cidina cid wax ma khasbi karto.
Sax. Sax. Sax.
Soomaaliduna dhaqankeedu xumaaya siftigaabay ku noqon.
Sax.
Xalla ma aha. Aad baad u mahadsantihiin.
Axmed Maxamed Islaam runtiisa waaye. Ani inkastoo siyaasadiisa aan dhaliilsanay, Axmed Islaam oo haddaa imaqlaysid, beesha Hawiye waxba kama siin, afar xildhibaanaa naga siisa Jubbooyinka, waa kugu dhaliilsannahay. Annaga waxaan leenahay 20 ilaa 30 xildhibaanaan leenahay, xildhibaanadeena banaanka soo dhig. Waxaan kaloo kuu sheegaa, idin sheegaa, Caliyaro wuxuu beejkiisa soo saaray Sheekh Shariif oo Xasan Sheekh wax ka sheegay. Ciddaan laf weyn waa abow Caliyaro, ciddaan adig kula dhalatay laf weyn waaye. Madar kicisaa tahay, annagana muduloodaana waa isla dhalana, ma fahante? Ilaase waxaa ogaataa inay laf weyn yihiin, runta isku sheegaan. Siyaasigana markuu rabo inuu kursiga gadaal, macnaha markii qofkan ka dego inuu qabto uu rabo, laazim waaye inuu wax dhaliilo, wixii jiran uu sheego, waxaan jirin uu sheego, uu isku darsado. Marka waxaa idin sheegaa, been fakate run ma gaartaa la yiri. Been fakate maxaa la been fakate run ma gaarta? Haa, been may run, been fakate run ma gaarto, saas ahayd saan jeclahay. Marka adduunyada horta waxaa loo baahan yahay inaad timo soo samaysatid, waxaa ka fiican inaad run shacabka u sheegtid.
Sanad walbaba dad cusub inay yimaadaan.
Hal mar ii dhegeysto, waa idin sugaa ila qosla.
Safaaraddan waxaan ku iibinaa idin sheegayaa oo sir ah. Waxyaabihii la isku ridi jiray yaan meel dhignay. Ma fahamteen? Madaxweyne iyo prime minister isridaaya wixii lagu kharash garayn jiray waxaa safaaradaha ku dhiseen maxo xasiloonida waa.
Washington wax ku yeelan weyn macnaheedu maaha lacagta looma baahnayn.
Ceebta arake Baylaa ka dambeeye fadeexa badana.
Lacag ay Qatar siisay Ayaa waxaa madaxweynuhu yidhi lacagta Qatarina siisay yaa ay nagu deeqday.
Ilaah waana ceebay. Maxamed Beelo.
Aan safaaradeena dibadda meel u dhigno ya ila inaanay naba siin lahayn baa dhici kari lahayd mugta ya safaaradeena dibadda aan meel u dhigno, halkan safaarada ka iibsano, haddaan doonan aan qadno san.
Hay, ma quusateen Maxamed Beelo warkiis? Ma quusateen walaalayaal, ilma adeeryaal, ma ila quusateen? Arka kalamaan waay, kalamaan iskama war qabaan. Wasiirka oo ninka oo jaga ka haya airportkan wuxuu yidhi annaga airportka dhamaba xirinbo, mana arkinbo, shuqulna kuma lihin. Meeshan waxaan rabaa baaq inaan uga diro xildhibaanada beesha Hawiye, xildhibaanada maxaa la ii sheeg beesha Hawiye, maxaa la madaxda beesha Hawiye. Waxaa idin dhihi lahay diyaarad ha isku raacinaha, bambayaa nilagu xirin, yaa hawada nilagu qarxinin. Maxamed Beenlow wax kastaa ka suurtagalo, wax kasto nolosha inuu idinku cuno maanta niila kariyo oo maraqiina uu cabo, hataa maraqiina maku istaagay diratu u laqaa. Iska ilaaliya ninkaas, yoo idin laqin Hawiyow, ninkaas yoo idin cunin, xarashow idin haayaa, iska ilaaliya, yoo idin laqin. Ahey, aan runta idin sheegaa, dadkiinan fakfakadka safarku ahow, is ilaaliya. Ahey, taas waaye ani waxaa idin wada idin soo marsiinaayo. Xanuun badana ayukiin haaya inaa baxdiin, ha ka raacinaha diyaarad, meesha diyaaradda ha ka raacinaha abadan. Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Farmaajow, Farmaajow, adiga waaba kaa shakiye, jinni maa tahay? Subxaan Allah.
Haddaan baa joogtu joogsayn jidkaan furjiniyate.
Farmaajo jinni aa tahday, Ilaahay anaga kaa qabto.
Haddaan baa joogtu joogseen jidkaan furjiniyate. Mida kale lama jeclaysan jowrfalke, masaakiinta jidku furjiniyate. Lama jeclaysan jowrfalke, jidku furjiniyate. Walaalow, lama jeclaysan jowrfalke, jidku
Cabdullaahi waa ku soo qabtay, maxaa sheegi rabtaa? Soo qabso.
Mida kale hanaga jarin jeenanke, jidkaan furjiniyate.
Wala jinni inuu yahay kalamaan waa ayaga dhan.
Jidkaan furjiniyate, hanaga jarin jeenanke.
Cabdullaahi soo qabso, Cabdullaahi Nuur soo qabso, ku soo qabtay.
Masaakiina ku qaraabata jidadka jiisya agoon jeenango, jidku furjiniyate. Jiisya agoon ya jeenango, adigu jidku furjiniyate. Walaalow, jiisya agoon ya jeenango, masaakiinta jidku furjiniyate. Hadba jagaan rabaya jowrfalkan.
Jagalow rabiye. Jinni waa jinni, subxaan Allah. Cabdullaahi waa kaa go'ay mar kale.
Rabaya jowrfalkan, Farmaajow jaliil kugu jeclaysama, jagaan rabaya jowrfalkan.
Adiga Jaliil kugu jeclaysama.
Maxamed.
Midda kalena jidkaad naga jaaraysana Jaliil kugu jeclaysama. Jidkaad naga jaaraysana Jaliil kugu jeclaysama. Jidkaad naga jaaraysana adiga Jaliil kugu jeclaysama. Jaliil kugu jeclaysamayaan haddana ku leeyahay jawaan caraya jid xirow. Adiga Jaliil kugu jeclaysama jawaan caraya jid xirow. Jaliil kugu jeclaysama jawaan caraya jid xirow. Qarax Ugandheeska iyo Burundigu keeneen Al-Shabaab ku nabaysiine.
Ayagaa wuxuu haay sanadka dambe.
Majuruuda Gaaladoo joogtaan soo jeekimtaad jidku xirteen. Majuruuda gaaladoo joogtaan iyo soo jeekintaad jidku xirteen.
Farmaajo jinni waa, Ilaahana dhaafsiiyo.
Haddaanba joogtu joogsehin. Walaalow jidkaan furjiniyate haddaanba joog.
Reer Muqdisho, jidadkiina furta, la shaqeeya guddoomiyaha gobolka, la shaqeeya maxaa la askarta gobolka. Biliis and biliis, furta jidadkiina, amnigiina idinkaa sugu kartiin, idinkaa wixiina qabsan kartiin. Inaa la shaqaysiin askarta gobolka la shaqeeya. Marka waxaan dhihi lahay Maxamed wax ma idin furaayo barakacayaasha asaga hoostiisa degan oo biila-aanta iyo baahida lay hayso oo ka warqabin, timooba soo abuuriyo waaya, nin timo soo abuuraayo waaye. Tagoogaha eedadaaha ka jabta maku dhehe, astaqfirullaahi. Ha idambaajini, ha idambaajini, subxaana Allaahi, ha idambaajin, ha idambaajin. Dembi socdaatee Farmaajo, na dhaaf, waa ku nacne, na dhaaf, iscasil, na dhaaf, waa ku nacne. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, na dhaaf, duul baraka qaba Ilaaha noo bixiyo.
Jogsehen jidkan furjiniyate. Mida kale lama jeclaysan jowr falke. Masaakiinta jidku furjiniyate. Lama jeclaysan jowr falke jidku furjiniyate. Walaalow lama
Ma jeclaysan jowfalke jidka furjini ataa wala jini waa ninkan. Ilaahay hana dhaafsiiyo, Ilaahay hana dhaafsiiyo. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga bogaadiyo xisbiyadii isku darsoomeen oo israaceen, saas inaa u midowdiin. Waddanka badbaadou rabaa, badbaado qaranaa la rabaa. Xisbiyada isku darsoomay badbaado qaranaa loo baahan yahay, badbaado qaran. Annaga maayarkii magaalada Muqdisho iyo dad mas-uuliyiin oo la dhinteen ilaa hadda caddeyntooda la'nahay. Gabar walaalkeedaa la xiray, abtigeedaa la xiray, ilaa hadda wax ma noo aqoon-yahanaa nooga dhammaadeen, dadaa dhalinyaraa ku dhinteen, mas-uuliyiinaa ku dhinteen. Ilaa hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax oo noo qabtay male, ilaa hadda wax ma noo qabanin. Ma fahanteen? Marka waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay horta baraarugto marka hore. Runta haddaan la sheegayna beenaa ka aysan. Runta inaan isku sheegno Soomaaliya wax fiican waa walaxaa isku darsanay, runta aan isku sheegno. Messengerka iga soo waca, messengerka iga soo waca insha Allah. Facebooka kala kaafis ku qorantahay, messengerkeeda iga soo waca. Yaa Allah, rafaadaa jir walaa, Ilaahu rafaadka naga bixi. Marka waxaan idin leeyahay xisbiyada ha guuleystaan. Waxaan arkay oday la dhahaayo Cali Daacuun. Cali Daacuunow, intaa jirta markii xisbiyada ay midoobayeen oo Tarsan ku jiray oo Yuulka ku jiray, markaa hadda kuwan faq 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 ka dhehaysid oo aa isku dardarsoomaysiin. Kuwa hore markii la sameeyahay 15-ka idinka adduunyada ma joogin, hadda maa dhalateen, 3 jir maa tihiin. Qosala ay dilaay walaa, 3 sano maa jirtay Cali Daacuunow. Kuwaan markii la sameeyhaye oo waqtiga Xasan Sheikh jooga oo xisbiyadan la sameeyhay, maandhow intaa jirta Cali Daacuunow, adaa kula hadlaahay, siyaasiga Cali Daacuun waxay u qoran tahay in adeer adaan kula hadlaahe. Markaa xisbiyadan hal famil waay aad dhehaysid ya oo aad dadka aad wax ka sheegaysid oo aad leedahay xisbiyada waxaa loo sameeyey Soomaaliya lagu jalaafeeha aad leedahay. Shalay xisbiyada oo Tarsan iyo Cabdishakuur iyo Maxamed Cali America ee hogaamihaya marka la sameeyaya intaa jirta maandhow aad intaa jirta? Aan su-aal ku weydiiyey, wallahi waddanka ma joogin. Weligeeda xisbi inta la sameysto aa la dhaliilaa, dowladda waa la dhaliilaa.
Waxay samayso waa lagu ammaanaa, waxay qaladan waa la dhaliilaa. Systemka dimuqraadiga asaas ah, systemka dimuqraadinimada asaas ah. Barta horta dadkiinan beesha Daarood kasoo jeedow, idinka shalay markaad joogtay madaxda waxaa kabaysiin masawiradooda dhac dhac dhac, inaa ogaatiin waa. Hadda annaga idin kabaymayno, ilaas waxaa idin sheegaynaa wixii jiro aa idin sheegaynaa. Fahamta keef? Marka waxaa idin leeyahay waqtiga ha idin wacnaado. Duhurkaa taagan, waa idin salaamayaa in badan, in badan aa idin salaamayaa. Waxaa meeshaan ka baafinaa Qabshaxsade. Qabshaxsade walaalkay, maalmaha hawada laguma haayo, maybe busy inaa noqotay, maybe safar inaa gashay, marka ma lagu haayo. Kolley waxaa dib kasoo ogaanaya insha Allah. Qabshaxsada baafin, baafin, baafin. Qabshaxsadaan baafinaa, baafin, baafin. Walaalkay Qabshaxsadaa meeshaan ka baafinayaa. Waxaan leeyahay Qabshaxsadow, waa laguma jeeday, ha lagu arko. Bal kala guuraa la geli rabaa wadanka. Waxaa ka dhacday isbahaysi, dowladdii kalamaan adduunyay qasowhaysaa, adigana laguma jeedo. Marka waxaa meeshan ka baafinaa haliyeyga halgamaaga beesha Hawiye, Qabshaxsadaa meeshan ka baafinaa. Marka waa idin salaama in badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.